Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa saaka igu kalifay shirkan jaraa'id inaan qabto foodo iyo kicin iyo cagajuglayn laga wado gobolka Saaxil oo xukuumaddu ka wado, oo weliba nin wasiir ku-xigeene wasiir ku-xigeen ay u soo dirtay, wasiir ku-xigeenkaasoo aanay weliba shaqadiisu ahayn tumaanta ka shaqaynaya. Waxaa weeyaan siistam la-aantayna haysa ayay ka mid tahay. Waxaa halkan xidhan laba weriye ayuu shalay xidhay iyo nin abwaana oo cajaab leh. Waxaa weeyaan wuxuu ku haystaa maxaa wararka ummaddu ku hadlayso u sii daynaysa. Dee garan mayno goorsaan la isugu faqashay. Waxa weeyaan waxaan u sheegayaa Somaliland, shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan guda iyo dibad, Berbere wixii ka dhacay ama ka dhici doona inay xukuumaddu sabab u tahay oo inan kaa yeeree Hargeysa ka yimi ee halkaa fadhiistay sabab yahay. Haddaba waxaan u sheegayaa Cali, waxaan leeyahay Calow, gobolka Saaxil wuu kacsan yahay ummaddiisii oo dhammi 20 iyo 30 iyo lasoo xidhana ummaddu way ka badan tahay. Waxaanan ka baqayaa gurigan yaraad fadhido inay kuugu soo gasho. Jooji baan ku leeyahay waxa aad waddo. Waxaa kaloo ayagana halkanaan kala hadlayaa golihii degaanka degmada Berbera. Waxaan u malaynaya inay tahriibeen. Waxaan maqli jiray qolo dhallinyaraabaa tahriibteen, inay tahriib galeen baan u malaynayaa. Ma hayno meelay mareen, waana kuwii shacabka egmaday. Waxaa weeyaan nasiib darradeeda ayay leedahay. Way isweydiinayaan golihii degaanka dadweynuhu, annaga lafteeduna dee waa isweydiinaynaa meeshay ku maqan yihin. Waa su-aaltaas. Waxa kale oo aan u sheegaya guddoomiyaha maxkamadda sare, dee maalin dhaweed wuu hadlay, wuxuu yidhi xeerka saxaafadda ayaanu ku dhaqmaynaa, weriye xirfaddiisa loo xidhi karaa ma jiro buuri. Waxa weeyaan in ciddii dacwad ka qabtaa dacwad ku furto. Dee waxa weeyaan laba habeen iyo 2 maalmood bay marayaan iminka wariyaasha ku xidhan saldhigga dhexe ee Berbera. Dee waxaan leeyahay guddoomiye, maxay taasi ku dhacday? Waxaa kaloo dhacaysa in qofka la xidho boliisku jeelkii weynaa noqday iyo maxkamaddiiba saldhigga dhexoo la yskaga haynaya dadka, taasuna waa nasiib dar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.